Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, dabcan waxaan dhex jibaaxaynaa barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay qeybtiisa Lama Kala Xanaaqaan baan dhex jibaaxaynaa. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay iyo qeybtiisa Lama Kala Xanaaqaan, dabcan waxaan kusoo wareysanay ama aan idin hor keennay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku xijinay hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku xigxigay. Waxaan ku xijinay oo shalay ugu dambeysay hadalkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Gaalkacyo ku jimicsaday. Dabcan yaan maanta idiin wadaa, waxaan idiin ballan qaaday inaan idin hor keeno oo aan maanta falanqayno, taataabanno, gedgedino, wax ka weydiino khudbadiisii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iga daa cayaarta, iga daa cayaarta. Muuse dabcan waa madaxweynaha Somaliland. Marka koowaad dabcan hambalyaanu leenahay, doorashadii inaad gashaan rajaynaynaa, Laascaanoodna xal laga keeno. Waa geyga Soomaalida waa u qiraynaa, waa madaxweynihii geyga Soomaaliyeed, Soomaalida oo dhan marka la yidhaahdo. Jabuutina maku daraa talow? Jabuutina maku daraa? Ku daran taasi waa may hawa. Marka waa madaxweynaha keliya cod dadkiisu codka lagu soo doortay, creditkaas wuu haystaa. Ilaah baa been ay laisma hasto, creditkaas waa haystaa. Cod buu ku yimid, dadkaa codka ugu riday, halkaasuu ku yimid. Creditkaasi looma diidi karo, wuu haystaa. Inkastoo dee doorashada kursigu waa macaan yahay, doorashadii lagu kari layaa hadda oo Faysal Cali Waraabe iyo say dhagxaan u tuurahayeen ay qaatir ka taagan yihiin iyo Cabdiraxmaan Cir. Waayahay, Madaxweyne Muuse, soo dhawow mar labaad. Maxaa Laascaanood maxaa ka jira? Yaa ka mas-uula arrintan Laascaanood ka taaga, madaxweyne? Bal arrintaas dadku dhagahaaga ha maqlaan.
Dagaalkan waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabanin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamaya kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kastoo soo faragelisa.
Waa no Puntland, niyo Puntland toddobaadkan waa dushaa laga Puntland caadi maa toddobaadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh baa kusoo dhuftay, Xamsaa ku xigay, madaxweyne Muusena waa kanaa maantayto. Waa sheekadu waa sheeko caadi maaha. Hadda kahor aan Faysal Cali Waraabe waraystay, waa salaamaya saaxiibka. Hadda kahor baan waraystay, marka mar walba waraysi bixinaya Puntland, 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 mogtahay. Marka waxaan weydiiyey Faysalow, Puntlandta waraysi kastoo samaysa Puntland baa kusoo dirtaaye, niyo Puntlandtan maxaa godoboo gaaroo kaa galeen? Intuu qoslo wuxuu yidhi waa iigu baxdaa. Marka waa iigu baxdaa, marka iigu bixitaankii inay tahay in kale anigu ma aqaan, laakiin Puntland san waa lagu dhegan yahay. Puntland xaaladeedu ma sahlana, inkastoo madaxweyne Deni laftigiisu shalay uu wax taataabto yiri heshiis goosooda iyo howlahaas ya. Marka Puntland waa lagu dhegan yahay. Haye Muuse.
Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba.
Madaxweyne, arrintaas aad ka hadashay doodo badan baa laga qabaa. Annagu dareenka shacabkaan ka turjubnaa, waa inaan wax kaa weydiino. Xuduudahaas aad sheegaysid oo waagaas la waxeeyey iyo laba gumaystayaasha ay sameeyeen, gumaystayaashu ayagaa wax kala xariiqahayay, dadku waa dad Soomaaliyeed. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin, madaxweyne, dee lixdankii bay waxaas la laalaba, lixdankii baa la laalay oo hawshaasi lixdankii mar haddii la rajiis gariyey, haddii daraad la rajiis gariyey arrintaad ka hadlaysid, haddana waxaa la leeyahay mar raab la laalaba, waa wax la laalay oo lixdankii dowladnimo lagu qaatay oo dadku ku heshiiye la yiri maryoole ha laysu furo iyo taa waagaasi tii lixdankii ka dambeysay madaxweyne, saasay dadku leeyihiin, saas dadku leeyahay. Haye madaxweyne.
Oo aan muran gelin karin bareerka Puntland ugu doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa markii Talyaaniga Ingiriisku wax qaybsanayeen.
Xadka ayaa dhigay, Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-iisul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Kooray soo raaceen. Waa taariikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante.
Madaxweyne, madaxweyne, halkaasaan kaa dhex galo. Madaxweyne, iga raalli ah. Siyaasiyiinta waa la falanqaynaa, lama kala xanaaqaan. Siyaasi inta iska qodbeeya iska taga waa wax nagu reeriyey. Qodbooyinkiisa nuxur baan kala baxaynaa. Waxaa tiri dabcan Talyaani iyo Ingiriisku ma dhigina, waxaa dhigay laba caaqilood sheegtay oo deegaanada kasoo jeeda baa dhigay baa tiri. Waa sa hadalka u dhigtay, inkastoo markii hore aa ku doodi jirteen Ingiriis baa dhigay iyo Talyaani baa dhigay. Hadda sheekada hoos ba u dhacday, xoogaa credit baa kaasii dhumay. Waxaa tiri laba oday baa arrintaa ku heshiisay. Labadii oday oo shalay ku heshiisay soo maanta kuma heshiin karaan? War waxaas wax jira maahan, daaq bay iska ahayd oo howlaha xoolaha waa xoogaa dagaal beeleed iyo xoogaa daaq daaq bay iska ahayde, ma ahayn xuduudo oo rogolaara. So odayaasha ma dhihi karaan sida hadda ay dhahaanba oo hawsha u socoto. Dhanka kale, madaxweyne, xuduudahan aad sheegaysid reer SSC waxay qabaanba inaysan weligoodba aqbalin. Hal qof iyo laba qof iyo qalqiga intiisa badan, 90% waxay ku leeyihin weligeeba ma anaa aqbalin xuduud gumaysaanaa aqbalin, dagaal baan kula jirnay, daraawiishtii baan la galnay, ceri lugahaan uga soo daadanay, koofil baan dhulka ku jiidnay, howlahan. Ayagu waxayba taagan yihiinba, madaxweyne, xuduuddan iyo waxaanaad sheegaysidba waxay taagan yihiin annagu maba aaminsanaynba iyo wax laga hadlayo. Madaxweyne, iga raallaa, khudbadaa sii wada, hay sii wada khudbadaa.
Jaamac Cali uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xadbeeleed.
War Puntland, war Puntland, war Puntlanday, war Puntlanday, madaxweyne federaalkii baa masaajid dhexdiisu iscelin waayey oo kasoo hadlay. Ra-iisul wasaarihii sidoo kale, madaxweyne Muusena waaba kan ugu daran oo isha gaar saas duurbinka idinku haya. War Puntland, war Puntland, war Puntland, xaalad ma sahlan. Bal waa yahay madaxweyne, hore u soco.
Mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soolo waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soolo xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii.
Reer Sool hadday xadkaa markaa dhigeen oo hadda dhahaan waxba kama jiraan, maxaa laga yeelaa Muusow? Horta gumaysi ma aaminsana bileeyahay hadda, laakiin waxaa tiriba laba oday baa ku heshiisay, labadaa oday baa xuduuddaas ku heshiisay. Labada odayna waxay kasoo kala jeedaan Garoowe iyo Laascaanood. Garoowe iyo Laascaanood ay kasoo kala jeedaan oo waxaan dhahaan 60kii bay baaba'een, annaguna waxa maanaa dhigin, mana ahayn gumaysi iyo dowladnimo iyo waxaas maanaa dhigin xuduudda. Madaxweyne, adigii baa haye, hore u soco madaxweyne, hore u soco, hore u soco.
Caalamiyana Somaliland bay ka mid yihiin. Dal walba khilaaf baa ka dhaca adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsaa, ceedaanu ka dhici jirin. 1922kii ilaa maanta mashkaladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa yaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba.
Madaxweyne, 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 adoo raalliya, caaqil baa tahay, nabadoon baa tahay, oday baa tahay, madaxweynaha tahay, saraakiisha hore Soomaaliya tahay. Hadda ma waxaa usu durbaantumanaysaa 300 oo sano inay hawluhu gaaraan? Goonistaag baan ku dhawaaqnay, annagana idin yeeli mayno, wada hadli mayno. Ummadda in saas isbaarooyin loo kala dhigo oo dagaal iyo Gooja Cadde iyo Laascaano furma laysaga jiro oo maxaan ku dhahaa aan laysu gudbin oo dowlad federaal iyo Somaliland aysan wada hadlin. Macrimahaas hadda usu durbaantumaysaa 300 oo sano iyo tusaalahaad soo qaadatay xoogaa tusaalahaas waa wax laga naxa wey tusaalayaashaas. Haye, hore u socda.
Dalku iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wadani Dadkana iskama dilaan oo iskama dhameeyaan.
Waa runtaa.
Hantidoodana iskama baabi'iyaan.
Waa kaa yeelna taas, waa kaa yeel, waa kaa yeel. Dadku inuu isdilaan maahan, in hantida iyo dhulka la baabi'iyana maahan, laakiin maxaa sababay dee? Wixii sababay baa loo baahan yahay.
Wada hadal ba waxay kala tisreen ku sameeyeen. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland. Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle SNM ay heshiis kusoo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduudeedii loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeedu u hesho.
Madaxweyne, arrintaas waa kaa qabsaday. Madaxweyne, taariikhda inta la baaray iyo arrimaha la gorgoriyey iyo la waxwaxeeyey, SNM markay dagaalamayso, dowladda jirta la dagaalamaysay, qorshe meel u yaallo inay go'da ahayd ma jirin. Siyaasiyiinta o dhan waxay isku raaceen inaysan jirin qorshe ay kusoo talagaleen oo inay Soomaali ka go'aan ahayd. Intaasoo siyaasi baa la wareystay, intaasoo bugaag baa laga qoray. Qorshaha go'itaanka Somaliland wuxuu yimid maamul xumadii ka dhalatay dowladdii markay dhacday ee koonfurta Soomaaliya. Taas waa idin qaraynaa in maamul xuma nagu dhacday annaga reer kafaalkan koonfurta ah oo ururo intaan samaysanay meel walaahow nagu dhacay. Arrintaasi markay dhacday bay Somaliland tashatay oo tiri, war maxaa noo dan ah? Laakiin garaadkan aad hadda kusoo halqabsatay oo wax soo saxiixay arrintaasi ayadaa, madaxweyne, dee taariikhda marka dib loo baara, dee intaasoo siyaasi, intaasoo bugaag baa laga qoray. So SNM qorshaheedu ma ahayn baa la yidhi inay go'do markay dagaalamaysay, laakiin kadib talaxumadii koonfurta ka dhalatay sida warar. Hore u soc, madaxweyne, raalla raalla, hore u soc, madaxweyne.
Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxeeshiiska waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guursida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa? Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha la Villa Soomaaliya ee Soomaaliya Talyaaniga looga taliyo, haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra'iisul wasaare in aanay jirin oo aanu aqbalayn inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland, dad iyo dalba, oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan
Waaw, weli odagii Muuse Biixi ahaa, madaxweyne, respect oo respect garaynayna, Puntland bay uga dhegantahay, Puntland bay uga dhegantahay. Hadda wuxuu yidhi Villa Soomaaliya haddaysan ayagu lugaha kula jirin. War arrintaas waa arrintii Deni shala ka carooday. Ilen khudbada Deni markuu arrintaas sheegaya, ilen Muuse uga horreeyey oo gantaallo wuxuu kusoo tuuray Russia iyo Ukraine, gantaalihii laisku garaacahayoo kale buu ilen Muuse soo riday war bartan oo kale yaa. Marka Puntland Muuse wuxuu taagan yahay hadda waxay goosatay inay halkan saldhig ka samaysato, maadaama dee federaalkiina. Hore u soc, madaxweyne, hore u soc.
Sheegayaa dadka reer Sool, Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waana garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga.
Waaw, waa soo noqon doona argagixisada. Madaxweyne, ereygan argagixiso, dowlad kasta oo adduunkan male naf meelay ka baxday weyda argagixisay tiraahdaa. Waxa waaye argagixisadan waa mashruuc, waa mashruucan wuxuu soo taxnaa teeri 2000kii Twin Towerskii markii la duqeeyey iyo dowlad kasta iyo xukuumad kasta waxay af fahmi weydo iyo qorshe dhacdadii ay garan weydo bay argagixiso tirahdaa. Arrintan argagixisada ma iska leedahay mise waxbaa ka jira? Bal noo faahfaahay, madaxweyne, noo faahfaahay arrintaas.
10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo Dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh, ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka loo riso.
Madaxweyne, intaasaan kaa dhex galo. Madaxweyne, ilaa 2007kii Somaliland baa Laascaanood joogtay. Kama hadlayno Buuhoodle, kama hadlayno. Madaxweyne, su-aasha ku hortaallahay waxay tahay oo shacabka, dareenka shacabku inuu ku weydiiyo maba la dhaafi karo midaan. Madaxweyne, maxaa Laascaanood keligeed takoore? Madaxweyne, maxaa Buuhoodle dadka loogu dili waaye? Maxaa degmooyinka kale, Taleex dadka loogu dili waaye? Ceergaaba maxaa dadka loogu dili waaye? Burco maxaa dadka loogu, Shiikh maxaa loogu dili waaye? Berbere maxaa loogu dili waaye dadka? Hargeysa maxaa loogu dili? Boorama iyo Saylac maxaa loogu dili waaye dadka? Maxaa fadiilay oo gooni ka dhigay Laascaanood argagixisadu inay dadka ku layso? Madaxweyne, fallaar gilgilsho kaagama harto. Maamulka ama dowladda Somaliland baa halkan ka talinaysay ilaa 2007kii, ilaa iyo haddana sida la sheego lama hayo hal kiis oo inta maxkamad la geeyey ama dadkii wax dilay lasoo qabtay, maxkamad la hor keenay oo la yiri dhacdadu saasay u dhacday, lama hayo. Adiguna waxaad dhihi doontaa dee xabsiyay ku jiraan, iyo xabsiya hadday ku jiraan maxaa dadka loo horkeeni waayo? Madaxweyne, raallah ba hore u soco. Sidaan baaba dadkii weerarisay, Soomaaliya nagu weerarisay halkaana.
Muddo dheer oo arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland.
Aawey, ma maxaa la saaray?
Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay leelso oo suurtagal.
Madaxweyne, arrintaas iyadaa xaq baad u lahayd inaad qancisaan reer Laascaanood. Dareenka shacabka iyo maxaa ku baxay lama kala xanaaqaan barnaamijka ah oo madaxda khudbooyinkooda su'aalaha lagu weydiiyo tani ay ka mid tahay. Waxay taagan tahay argagixisada la sheegayo waa iska maaragta naf meelay ka baxda weyda, saan uu soo sheegay. Dabcan haddii argagixiso ay dadka leynaysay, hadda waxay xabsida ku jiraan, maxaa dadka loo horkeeni waa argagixisadaas xabsiyada ku jirto ood sheegaysid? Haddii ay jirto argagixisadu dadka leynaysa, madaxweyne, maxaad u qancin weydeen dadka reer Laascaanood? Reer Laascaanood waxay tabanayeen maamulka Somaliland, waa iskaga qanacsanaayeen, doorashay ka galaan, xataa waxbay ku waxeeyeen, laakiin kan dil, kan daaqadda ka tuur, kan afka usoo duubo, kan indhaha ku dhufo, kan macnaha way xakaareen. Buuhoodle oo iyada la mid ah arrimahaas kama dhacaan, kama dhacaan. Maxaa sababa in Laascaanood keliya, magaalooyinka Somaliland oo dhan, maxaa Laascaanood keligeed keenay inay ka dhacaan oo dareenka dadka kiciya? Madaxweyne, mas-uuliyaddeeda qaada. Madaxweyne, inaad qaadataa loo baahan yahay mas-uuliyadda. Dareenka shacabku wuxuu leeyahay arrintaas baaris bay u baahan tahay, baaris. Madaxweyne, hore u soco, madaxweyne.
Ahayn kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kama soo jeedin gobolka Sool qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel
Waay, dagaalkaas waxaa mas-uul ka ahaa buu leeyahay madaxweynuhu Puntland, maxaan ku dhahay, argagixiso iyo dad qurba jooga. Madaxweyne, ha inkirin dareenka shacabka oo Laascaanood. Inaad inkirto ma ahayn. Garaadyada, intaasoo garaad baa meesha joogay, intaasoo garaad baa arrintaasi ka qayb qaatay. Shacabka dareenkooda inaa inkirto ma ahayn. Ayaga laftirkooda xataa ragnima ahayd inaa xustid oo tidhaahda shacabkii arrinta markay dhacdo waa isku dhacnay, waxbaana gadooday, waxbaa si noqday, xataa in la xuso weeye shacabka laftirkiisu. Laakiin haddaad ayaga inkirto way soo dheeraanaysaa colaadda iyo nacaybka iyo way sii dheeraanaysaa. Madaxweyne, hore u soco, madaxweyne.
Way joogaan kuwaas. Waxa ay iyaguna dabka ku sii shideen caatifadda dadka in heriyada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan ii sheegaya dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh.
Waxa qurahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii say tahay aynu kala arkayno waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay? Dadkiisa maanta xagga jooga.
Madaxweyne, waa su-aal meesha taalla baadna weydiisay, bal aan u raadino annaguna aan su-aal kale kaa weydiino arrintaas. Dadkii waa qaxeen, magaaladii waa la burburiyey, madaafiic baa lagu garaacay. Madaxweyne, horta madaafiicda la garaacayo xaggaaga ka imaanayaan baa la leeyahay. Dee madaxweyne mas-uuliyad dhan qaaday oo dadkiisii ay cod ku doorteen, Laascaanood lagaa doortay, codadka Laascaanood baa wax kaa siisay. Ma inkirayna taas inay Laascaanood ku codeeyeen, xataa codadka adigu doorashadii ka qayb qaateen oo magaalooyinkii SSC u degtay, magaalooyinkii codadka bixiya kamid ah. Marka madaxweyne, dee shalayta waxaad ka andacoonaysa in diyaarada lagu garaacay, in maaragtay dowladdii kacaanku ay saas ku yeeshay, saas yeeshay. Maanta haddaa diyaaradaha haysa xataa ma cafideenaan aamsana haddiiba madaafiic magaaladii lagu garaacayo oo dee shacabkii iyo madaafiic lagu garaacay. Madaxweyne, maxaa sababay madaafiicdaas inaad garaacdaan idinka laftirkiina oo shacabka aad u naxariisan weydaan oo kuwa aad sheegaysid meelaha gaar meelahay joogaan gaarka maxaad u abaar weyda? Madaxweyne, hore u soco. Madaxweyne, hore u soco, hore u soco.
Aad baan uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga kusoo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaanaya mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil ha la soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn kalabeerkan ahayd oo la askar baa laba nin dishay 17 sano gabadha kufsado.
Madaxweyne, gabar la kufsado iyo howlahaasi haddii waa fiicantihiin, maasha Allah, haddii arrintaas aysan dhicin. Laakiin madaxweyne, gabar la kufsado waxaa ka daran dhiig. Qof maalin walba inta madax loo soo duubto lagu dilayo magaalada dhexdeedii, qof dee dadkii haldoorkii magaalada oo haddana cid ka daba tegaysa iyo soo qabanaysa iyo maxkamad iyo shuruuc iyo caalami aysan jirin, haddana meeshii dowladii ay joogto, Somaliland dowladdeeda ay joogto. Madaxweyne, taasaa ka daran, taasaa ka daran. Waxyaabaha xeerka caadiga kufsiga iyo waa iska dhadhici jireenoo mid waalanoo iska xera taraaray waa iska dhici kartaa, laakiin geerida iyo dhiigga, Ilaah baa dhiigga waa xaaraantimeeyey. Dee qof mas-uuliyadda dadka markaa meesha joogaan xaq loogu leeyahay inay daba galaan wixii meeshaa ka jira oo maarata xagee ku dambeysay dhiiggaasi? Yaa loo raacanaya, madaxweyne? Yaa loo raacanaya? Argagixiso iyo sheekooyinkan maaragtay miyaan kusoo koobnaa in arrintaas ay ka hay? Madaxweyne, hore u soco, mudane, hore u soco.
Dukaan la dhaco wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood? See noqotay dadkeeda? Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la eegan karana ma aha. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo. Waxay dadkaas qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga. Ciidankii Soomaaliyada ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Garaadkii quraa jooga garaadada kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mir subxaanallah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ka baxaa.
Madaxweyne, intaada soo gabagabayn adoo raalli ah, khudbadaada waa dheertaa horta, laakiin aan isla gurinaan isku rajeynayna. Madaxweyne, garaadyadii waxaa tiri hala dagaalamay yidhaahdeen. Garaadada laftirkooda waxaa dhinacooda jooga hadda la jooga guddoomiyihii baarlamaanka Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Maxaa dadkaasoo isku shucuur ka dhigay? Waay arrintaas in su-aal lagaa weydiiyo waay, madaxweyne. Wasiirkaaga arrimaha gudaha, wasiirkaaga warfaafinta Koore oo jooga iyo dadkii oo dhan oo jooga baa arrintani meesha ka dhacday. Okay, marka muhiimadda loo baahan yahay waxay tahay intaasoo garaad, intaasoo caaqil, intaasoo waxgarad iyo Madaxdii dowladda Somaliland ugu sarreysay, golihii baarlamaanka guddoomiyaheedii oo ilaa hadda Buuhoodle dhex fadhiya, maxaan ku dhahaa, Laascaanood dhex fadhiya, oo arrintan dhacday dadkiisii maaragtay ka dhiidhiyey. Madaxweyne, dee garaadadu qaladka in qaladka qaar la qaataa loo baahan yahay. Madaxweyne, wasiiradaadi Daahir ma ahayn. Adigu haddaada meesha tegin, wasiiradaadi Kaahin iyo Koore iyo iyaga laftirkooda basal bay jarahayeen meesha, basal bay jarahayeen. Jaal madax, hore u soco madax, hore u soco madax, hore u soco, lama kala xanaaqaan.
Waa kuwa baqday eryadaay, maanaan baqan, dadka yaanu turayn Ilaahay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed, maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay anagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan. War maxay naga xumaaday? Salaadiintii Somaliland waa ogtihiinoo 28 ahayn bay og fadhiyey. Intaa walaala way lahaayeen, waa la aqbali waayey. Dowladda Itoobiya waa soo dhex gashay, saacaddii dambayse waa la diiday. Ta Jabuuti waxay tiri war intaa lagu dhaminageli, waabay aaday, dagaal iyo caybaa lagu qaaday kuwarna.
Madaxweyne, raallaha, raallaha madaxweyne. Horta niyahow madaxweyne, mid baan kuu qiraynaa. Madaxweyne, mid baan kuu qiraynaa adoo raalle. Horta Soomaalidii hore inaad ka hartay oo mayda mayda garta aan qaadan inaad tahay, dadku waa isku raac. Beeshii lixaad oo mas-uulka Soomaalida saa u fiirso oo indha guduudiso mar alla markay arkaan dee kaadida ka wareegi jiray, dhan walba inta kaa mareen oo xagga kaa mareen oo xagga kaa mareen, bay kaa dhaadhicin waayeen inaad Gooja Cadde ka baxdo. No aad taagan tahay, no waaba yab Gooja Cadde, Muuse Gooja Cadde ka baxa, no. Beeshii caalamka diiday arrinta hadda aad ka hadlaysid, beesha lixaad, beesha caalamka. Madaxweyne, Jabuutina dee Dani baaba shalay sheegahayo shir saddex goosooda iyo waxbaa jira, isaga laftirkiisaaba wada hadal maaqaasuu ku geli karo laftirkiisa oo dadka qabaan reer SSC iyo reer Puntland iyo kulligood oo dhan. Marka hore u soco madaxweyne, hore u soco.
Waa kuwa dambeeyey. Waxaa ka horreeyey weliba intaana qolaa tidhaahdaa beesha caalamka ah oo dhammaantood sub haystay oo 18 safar yidhahdeen nabad moodaano haa koobanka hadda xabad sujada ka joojiyeen.
Beesha caalamka ma ayagaa diiday mise adaa diiday? Horta bal arrintaas in la xoogaa laba kala xanaaqaan, laba kala xanaaqaan. Madaxweyne, Soomaalidii inaad ka dambayso oo no wax walba garta iyo arrimahan aad ugu adag tahay, dadku waa kugu xantaa, xantaas waa jirtaa madaxweyne. Marka adigu beesha caalamka inaad indhaha ka gashay oo gududintii waa diiday, Gooja Cadde waa ku dhegan tahay, saasaad ku dhegan tahay Gooja Cadde. Muuse Gooja Cadde ka baxaa, Muuse waxaad tagtaa Yagoori, xagga tagaa, nag waa diidan tahay. Marka bal SSC miyaa diiday iyo garaadyada mise adaa diiday arrintaas?
Iyana waa ka ergeli weyn. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid ee reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, erge lama diido, waynu ogolaanay. Wixii danteena ayaa halkaynaan mari karina waanu u sheegnay. Maxaynu u sheegnay? Nabad ku doonaynaa. Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo, xabad joojin laba dhinac waana aqbalaa, kala fogeynta, kala durinka ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weli laba dowladood oo xad isku haya, hadday dal gudihii tahay, isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalatoo maamul ku jiray, maamulkii dowladda haysa. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow loo principal ah waay, meel laga mara mare. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya inuu galo nabadda Laascaanood kow, marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogta in nabad galo.
Ya sacabka kaaga
Waxaa abuuray laba koox.
Waraa waraa waraa, arrintaas sacabka madaxweyne Madaxweyne Xasan Sheekh
Koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabanin inuu weerarkaa soo qaado.
waxa uu Gafay khudbadiisii khatartahay inuu ka jeediyo meel sacab looga tumaayo, meel sacab looga tumaayo, masaajid buu ka jeediyey. Laakiin mogtahay marka Xamsaa bilaabay sacabka iyo adduunkii, Muusaa bilaabay, Xamsaa ku xigay dabcan, haddana Deni baa isna sacabka loo garaacaya alaaska. Marka madaxweyne Xasan laakiin masaajidka kusoo dhex hadlay, masaajidka kusoo dhex hadlay, aan ka falaqayna doodisa. Muuse Barnaamijkiisii wuu dheerar badnaa, intaa kama gaarsiin karno. Waxaan isku dayay inaan wasiir Kaahin laftirkiisa taataabto qodbo uu jeediyey oo arrin ka taagan Buuhood, maxaan ku dhahaa, Borame, magaaladii aqoonta ka taagan baan xoogaa inaan taataabto dhacday. Kaahin horta waa wasiir cajiib, waa la kartamaya, lama kala xanaaqaan. Kaahin wasiirka arrimaha gudaha intuu ah waa markii ugu marxalad kululeed oo Somaliland ay soo marto. Horta waaba anigu xisaabta la wariyaana, xisaabta waa la socodsiin karaa. Ururadii iyo xisbiyadii oo xoogaa gadooday, beerka inta laga wada garaacay, dhiigga daadanayo, gacan baa jabiyada lagu hayo, Laas Caanood arrinta ka taagan, haddana Boorame. Wasiirka arrimaha gudaha niyow so tii hataa dee hataa mid walbana wuxuu leeyahay no, ayagaa qaldan, ayagaa qaldan buu leeyahay Kaahin. Muuse hadda anaga ma haysto, Muuse ma haysto, Kaahin baan haysta, wasiirka arrimaha gudaha. Shir jaraa'iduu qabanaya, shirkiisa jaraa'id points laga qaata malaha, waa sheeko sheeko saa u qabaya. Xataa qodob yar oo la dul istaago oo la yidhaahdo ah, hadda Muuse qodobo badan buu laga dul istaagay oo hadda su'aal aan ka weydiiyey pointiyo googa uu lahaa Muuse. Laakiin Kaahin balaayo wuxuu ku dhigay iska sheekaynayaa, qodob la qaata male. Ninkii saasaa soo reerkoodii baa lala heshiinaya, xaggaa la waxaynaya, dadka kale ma hadli karaan, qolooyinka wax abaabulahaya way qaldan yihiin, qolooyin baa ku hoos wax. Khudbadii hadalkiisii xubin aan ka qaataan waaye. Ilaah baa ilaah laba kala ilmaadareyaalo. Barnaamijkan maxaa ku baxay waa lama kala xanaaqaan. Xasan Sheekh baa beerka laga garaaca, mas-uulkii hadda ra-iisul wasaare Deni, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mas-uulkii hadla oo arrimo xasaasiya ka hadla waa dul istaagaynaa su'aalaan kood. Marka ninkan Kaahin ah, Kaahinow, dad iscasilaan arki jirnay oo dhahaa arrintan wallahi bilow igu cuslaat, wallahi intaasoo dhacdaa ku dhacday, intaa xilka haya, intaasoo dhiigaa daatay, Laas Caanood day, xisbiyadii kabaha guudka lagula wada tuntay, RRU ka adeegatay day, dabcan mudaharaadkoodii la joojiyey day. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu soo taagan yahay ayagaa khaldan, annagu dowlad baana waa saxana, ayagaa maba xataa hal gar ma qaadanayo. Ereygan argagixiso oo maanta uu isticmaalaya madaxweyne Muuse, madaxweyne Kaahin baa kow soo isticmaalay Somaliland. Yuu ku shabadeey? Gudoomiyaha Wadani buu ku shabaday. Wuxuu taagan yahaaba argagixisu dalka soo gelinaya, ciidamo oo argagixisadii ka soo goostay Soomaaliya buu argagixiso. Caddayn baan hayn, caddayntiina ma lahayo, meel alle meel u geey lama yaqaan. Kaahinow, arrinta deji. Kaahinow, jaal wasiir, arrinta deji, deji arrinta nacla se deji xaaladda maxaa shidaa ku yaal dhihi jirnaan geeris. Jaal wasiir, arrinta deji. Wasiir, haddii xaaladdu kaa tan badato, marka qaarkood way kaa qalloocan kartaa. Xilka waa loo banneeyaa, qof ummadda isku wadi karaa la raadiyaa. Muuse, adigana sidoo kale waa inaad madaxweyne garataa xilka wasiirka arrimaha gudaha. Haddii Kaahin intaasoo dhacda korkiisa ku dhacday, welina waa soo taagan yahay, annagaa saxan buu taagan yahay, xataa ma garaabayo. Marka Kaahin, iga raalla, salaamaya, iga raalla. Qodobadaadii iyo waxaad ka hadashay points aan ka qaatay waa waaye. Ilaah baa been ahay. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, lama kala xanaaqaan. Share garee, follow, like iyo share tanasaar. Nin kasta oo madaxa oo hadla oo af Soomaali ku hadla, ama Kilil ha joogo, ama NFD ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale ha joogo, waad isqayn. Saasaan leenaa, saas su'aalahana ka weydiinaynaa. Waaba ka gudubna mas-uul inta la raadiyo waraysigaan kula yeelan la dhaho arrimahaad ka hadashaan su'aala kaa weydiinaynaa. Saxaafaddu productigeedu aad buu fara badan yahay, waa hodan, waa ka faa'iidaysanaynaa. Aqoon baa Ilaahay noo siiyo, waa kusoo baranay teer iyo HND iyo HNC iyo bachelor baan ku haysanaa insha Allahu tacaala. Marka pointiyada meelaha lagala soo baxbaxa Ilaah baana baray iyo sida loo waxeeyo. Marka madaxay, maxaa kuu baxaya? Lama kala xanaaqaan, yaan lagu kala xanaaqin. Shacabow, yaan lagu kala dhimin. Nin walba waa rifaynaa, waa taabanaynaa nin walba. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shir waxaa idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo.